Ka fiirso meeqaan ku dhahay. War cunugii Lamine Yamal maxaa ku dhacay caawa? War adduunyo waxaan joognaa koox gurigeeda loogu handadaayo. Hadda gurigeeda loogu handadaayo 2025-kan ku jirnaa. Hadda kooxda loo handadaayana waa Real Madrid, kooxda ugu guulaha badan La Liga, sharaftii La Liga, kooxda ugu awooda badan Yurub, ugu guulaha badan aa gurigeeda loogu handadaa. Caawa Barcelona iyo ciyaartooydooda waxaa ku dhacay cunugaana u sabab ah iyo aamin afkiisaa meeshaas geeyey. Caawa xidigaha Real Madrid waxay muujiyeen inay yihiin geesiyaal u taagan kooxdan Real Madrid inay difaacaan. Sharaftii garoonka Bernabeu Stadium caawa way ilaaliyeen. Sharaftii cadcadka caawa way ilaaliyeen. Caawa garoonka Bernabeu hadduu hore ugu shakiyey, waxaa loogaga dhigay godka naarta. Iyo aamin, Lamine Yamal godka naarta caawa loogaga dhigay. Xidigii ugu xumaa ee caawa garoonka ugu jira Barcelona ayuu ahaa. Caawa Barcelona inay badiso iska dhaafay, xataa lafahooda ay ku sigteen in ecofiyo ay garoonka ka baxaan ayay ku sigteen caawa. Iyo aamin, caawa ciyaartooyda iyo macal taageerayaasha iyo macal maamulka iyo macal tababaraha go-aankooda wuxuu ahaa three point iyo lafaha in laga naaro kooxda Barcelona. Midaasna way fuliyeen xidigaha Real Madrid ee garoonka ugu jiray. Kylian Mbappe, Vini Junior iyo sidoo kale Bellingham ayaa kala diray kooxda Barcelona. Iyo aamin, iyo kooxda Barcelona waxaa kala diray Bellingham, xidiga ugu fiicnaa caawa garoonka. Iyo aamin, inkastoo ninkii Mbappe la siiyey xidiga garoonka, haddana Bellingham ayaa ahaa caawa kooxda Barcelona 45-ta daqiiqee hore ninka kala diray ee u diiday inay laba kubad isku baastaan, sidoo kalena pressure aan inaba caadi ahayn cagta cagta loo saaray, sidoo kalena goolna ku dhaliyay, goolna ku caawiyey. Caawa xataa Real Madrid marna rigooraa laga diiday, marna saddex gool oo midba midka kale ka daran yahay ayaa offside laga dhahay. Caawa Lamine Yamal 45-ta daqiiqo ee hore inuu garoonka ku jiray iyo inuu ka maqnaa cid sheegi karta ma jirto. Barcelona haddaysan hadli lahayn, waxaa aaminsanahay meeshaan dhibic xataa hadday inay ka keensan kartay. Laakiin hadalka cunugan yar ee aanan ka fiirsanin ee kooxaha waaweyn xataa respect-iga in laysku muujiyo xataa ee mudan tahay inkiraayo, habeen iyo maalin booto iyo waxaan loo joogin social media la taagan ayaa idin bahdilay, ayaa idin jijibiyey, ayaa idin diiday saddexda dhibic. Barcelona koox waxay ahayd maqaankeeda sareeyo. Barcelona waxay ahayd koox ciyaartooy akhlaaq leh kasoo wada baxay. Kulankii El Clasico markay imaadana aada laysku tixgelin jiray, aada laysku xishmeyn jiray. Laakiin karaamadii El Clasico cunugaanaa qaatay. Iyo aamin, cunugan, war cunugan inuu dhaqaaqo oo maanta adduunka inay soo fiiriyaan hadduu u baahan yahay, cunugan wadadii Messi oo maray inuu maray hadduu u baahan yahay, waa inuu akhlaaqiyan cunugan oo iska dhisaa. Adduunyada akhlaaqaa la isku dhaafay. War Ballon d'Or-ka lagu sheegaya akhlaaqaa lagu qaataa iyo aamusnaan. Caawa ciyaartooyda Real Madrid iyo Xabi Alonso kooxdan waa difaaceen. Iyo aamin, caawa dabaaldega Kylian Mbappe iga gadan. Iyo aamin, Kylian Mbappe iga gadan dabaaldegiisa. Laba dabaaldeg ayuu caawa ku dabaaldegay goolkii oo dhaliyey. Midna waxaa la yiri "Baby aa tahay masaasada nuug", oo caadi ah, "Baby aa tahay masaasada nuug." Midna waxaa la yiri garoonkan waa garoonka cabsi cabsida, waa garoonka godka naarta, waa garoonka Bernabeu Stadium. Waa la xasuusiyey cunugii Lamine Yamal ahaa. Caawa Real Madrid saddex dhibic ugu sharaf badan maanta season dhan guul ay gaari lahayd ayay qaadatay. Iyo aamin, war guusha siday ugu baahnaayeen waxaa ku tusinayso siday u ciyaareen ciyaartooyda ee Real Madrid ay ciyaarta markay dhammaatay siday u dabaaldegeen. Barcelona waa ciyaartay, laakiin jaanisyo badan ma jirin oo goolo lagu siigi karo. Horta kaambida hore goolka ee dhaliyeen maahine, jaanis kale maba aysan jirinba. Dhexda ninkii Pedri ahaa waa ku jabay kooxdan Real Barcelona. Caawa waa ciyaaray, dhinac kasta ayuu u raftay, laakiin hal Pedri ma dhaqaaqi karo. Ugu dambeynna roose ayuu qaatay cunugii. Waa ninka keliya ee dhiigga u shubay kooxda Barcelona caawa. Rashford waa dadaalay, Laakiin waxba kuma toorneen dadaalkiisa, maxaa yeelay ciyaarta goolka oo caabiyey waxba ma aysan ka caawinin kooxda Barcelona, oo caawa guuldaro ayaa la biday kooxda Barcelona oo 2-1, oo kaga xanuun badan inay shan gool ku badiyaan kooxda Barcelona ayaa Real Madrid andhe ayaa ku dhacday. War afar gool ku badi ma shan gool ku badi, three point ayaa muhiim ah. Three pointigan waa laga qaatay. Xabi Alonso kooxdan waa soo dhisay, kooxdan wuxuu kusoo celiyey wadadii guulaha, kooxdan wuxuu kusoo celiyey maqaankeedii lagu yaqaanay, kooxdan waxaa lagu soo celiyey darbigii adkaa. El Clasico dib ayuu usoo laabtay. Hal sano oo kuu toostay ma ahan inaad iska dul saarnaato koox awood badan, Yurub dhan ah kooxda ugu awooda badan, sidoo kale ugu guulaha badan, sidoo kalena Spain ay tahay kooxda ugu guulaha badan. Astaantii Spain ayaad afka kusoo taagaysiin. War caawa Barcelona wixii ku dhacay, wixii caawa Barcelona ku dhacay, Lamine Yamal u keenay. Midda kale, dagaal weynaa ka dhacay caawa. Ninkii Vini ahaa caawa isigoo bedelkii ka xanaagay oo ciil intaas taagan tahay, ninkii Carvajal ahaa afaarii dagaalkii kuu bilaabin oo ciyaarta markii saas loo yeeriyey, wuxuu intuu kusoo jeestay Lamine Yamal, waxaa la dhahay: "Carabkaaga yaree, waa dheer yahay." Kadib waxaa ka dhacday isii feerta ka dhacday ninkii Vini celcelis, ninkii Courtois. War waxaan ku dhahay ninkii Raphinha oo saaxiibkiis Lamine Yamal difaacayo, lafihii Lamine Yamal waa lala orday iyo aamin cunuga waa lala orday. Caawa cunugaas lafaha laga shiidi lahaa, xataa taageerayaasha inay kusoo dumaana laga cabsaday. Adaa gaarsiisay kulankan in dagaal intaas la eg iyo cadowtooyo intaas la eg in leesla qaado. Ninkan Lamine Yamal asaa gaarsiiyey. Ugu dambeyn gacan ka hadal iyo dagaal kadib, ugu dambeyn Real Madrid caawa way dhaqleynaysaa. Real Madrid caawa magaalka ii kaa haystaan. Barcelona goor hore ayaa la seexiyey caawa 3 sac. Waxaa la dhahay sariirihiina kala kora, bebiyaatiyena. Hambalyo, hambalyo. War caawa laagta la dhaca, videoga share gareeya. Sidoo kale aan raacsado kooxda The Gunners Arsenal iyo aamin horyaalkaa raba sanadkan. Sanadkan horyaalkaa dhahooyo aniga Real kooxda Arsenal aan rabaa. War kooxdii Arsenal aheyd shalay Manchester Liverpool loo qabtay, Chelsea loo qabtay, haddana maanta Manchester City loo qabtay, dhibcihii waa la qaatay. Arsenal in laga badiyo, in la habeesto iska dhaafe, xataa in gool laga dhaliyo ayaa adag. Kulankii sagaalaad oo xiriir ah, kulankii sagaalaad aan dhehe, ayaa laga dhalin layahay gool xataa kooxda Arsenal. Caawana xidigoodii Eze ayaa laga adeejiyey kooxda Crystal Palace. 1-0 ayaa kaga filnaatay kooxda dhibka badan ee Crystal Palace oo galabta isku dayday inay Arsenal ee shaxaado, laakiin loo diiday. 22 dhibic ayuu hogaanka ku haystaa ninkii Arteta ahaa iyo aamin. Arsenal waa soo laabatay. Arsenal horyaalkaa rabo. Arsenal sanadkan waxba lagama qaban karo. Kooxaan Bournemouth iyo waxaan daba ordaay wax meel ku eg waayo, laakiin kooxihii la tartamayay Arsenal goor hore gacanta ka taageen. Lix dhibic kooxda ugu soo dhow lix dhibic ayay ka sareysaa. Waa laba ciyaar oo Arsenal la garaaco sanadkan. Arsenal Liverpool ilduufta maahine, Arsenal shan sanadkan xataa unbeaten loogu cabsanayay. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal, aniga ciyaartiina ma daawanin. Sidoo kale kooxda Manchester City iyo Haalandba streakgii waa laga jibiyey. Boodboodkii dheeraa iyo bootadii guulihii dheeraa ee Manchester City muddooyinkan ee kulamadii ugu dambeeyay ee soo waday, Aston Villa jidku u gashay, 1-0 iyadana loogaga badiyey. 1-0 Arsenal ku badisay, 1-0 oo Aston Villa ku badisay ayay ciyaarihii galabta kusoo dhamaadeen. Sidoo kale markaa eegtid ninkii Haaland ahaa, 23 kulan xiriir oo rabay inuu gool dhaliyo, laakiin streakgii waa la jibiyey. Xalay ninkii waxaa laga jibiyey Harry Kane, mar horena waxaa laga jibiyey ninkii Mbappe, maantana waxaa laga jibiyey ninkii Haaland ahaa. Marka caawa Manchester City iyo Haaland guuldaro qaraar ayay qaateen, maadaama aan islahayn City ayaa ku hoos dhawaanaysa kooxdan Arsenal, cariiri gelinayso inay ku guuleysato horyaalkan, laakiin Citydiiba way isdhiibtay goor hore oo Aston Villa ayayba xataa gool ka dhalin waayeen, inay ka badiyaan iska dhaafe. Ciyaartaasna ma daawanin, wax badanoo ka falan qiimahayo. Hambalyaa idin leeyahay mucaaradka oo Arsenal, taageerayaasha Arsenal aan dhehe, oo galabta kursigooda toosay. Waxa waaye horyaalkan Arsenal oo wacanooy. Sanadka hore maxaa idin dhahay? Liverpool oo horyaalkan rabaa. Sanadkan waxaan ku leeyahay Arsenal oo horyaalkan rabaa. Wabillahi towfiiq.